Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka oo la hadlayey warbaahinta qaranka ayaa ka warramay kulanadii kala duwanaa ee uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti.
Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo wada dhashay oo wax badan oo cilaaqaad badan ka dhexeeya, mid dhaqaale, mid dhaqan. Waxaan ugu tagnay dadyooga oo ah xukuumadda kuwa ugu sarsareeyey. Waxaan ugu mahad celinaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaan howlwadeenada kale ee la shaqeeya madaxweynaha, oo ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin. Waxaan ku xigsiinayaa Jaamac Cali Geele oo ah direkteerka korontada Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti. Waxaan ku xigsiinayaa oo kale Korneel Cabdulaahi Cabdi oo ah taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloo ku xigsiinaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdiraxmaan, oo dhammaantood ka wada sheekaysanay kana wada sheekaysanay Somaliland iyo Jabuuti walaaltinimadeeda. Waxyaalahan u tagnayna waxaa ka mid ah Jabuuti maadaamay tahay walaaladeen oo wax badan oo duufaanadii naga caawiyeen, inaan horta marka ugu horeysa uga mahadnaqno si ay maadaamay ahayn dalkii koowaad ee noo yimid, ee noo gurmaday, ee noo damqaday. Waan uga mahad celinay. Waxaana inoo ballan qaadeen iminkana inay research amba aan soo warbixin ka soo qorno sida loo kala baahi badan yahay, si hoy ay ugu samayn lahaayeen dadyooga ku barakacay gobolka Awdal iyo Salal.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramay mar uu la kulmay dhigiisa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo sheegay in wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu Somaliland u ballan qaaday in tababar uu u fidin doono ciidamada asluubta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin, oo isaguna ballan qaaday inuu ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland uu tababar u fidin doono marka xagaaga laga baxo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.